Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah gurmad ciidan oo ka socdo beesha Majeerteen oo soo gaaray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Asad Diyaano oo hogaaminayo ciidamada beesha Cusmaan Maxamuud oo jidda hore ee dagaalka Laasacaanood iska xaadiriyey, iyada oo sawir laga soo qaaday isaga iyo taliyaal ay ka mid yihiin Jenaraal Xijaar oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana soo jeedo beesha Dhulbahante, iyo Jenaraal Cabdilxamiid Dirir oo ahaa taliyihii ciidamada badda ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Laasacaanood oo ka beddelan maalmihii hore iyo abaabul xooggan oo ciidamada SSC ay ka wadaan duleedka Laasacaanood, xilli uu soo gaaray khabar ah in Muuse Biixi ciidamo hor leh uu ka soo diray deegaanada kale si ay qayb uga noqdaan ciidamo uu qorsheynayo in Laasacaanood ay ku soo duulaan. Diyaar garow dagaal oo ka soconayo duleedka magaalada Laasacaanood iyo hogaamiyaal hore oo ka soo jeedo gobolka Sool oo ku sugan jidda dagaalka. Duqa magaalada Laasacaanood oo ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay dagaaladii Laasacaanood, sidoo kalena ku eedeeyey maamulka Muuse Biixi in ay Laasacaanood ku dileen ilaa iyo 210 ruux. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya abaabul dagaal, iyadoo ciidanka maamulka Somaliland ay ka war heleen ciidanka deegaanka ee SSC in Muuse Biixi ciidamo hor leh uu ku soo daabulayo duleedka magaalada Laasacaanood si duulaan kale ay ugu soo qaadaan magaalada xarunta gobolka Sool ah. Sidoo kale waxaa gurmad xooggan helayaa beesha Dhulbahante, iyadoo oo gurmadkani uu uga imanayo maamulka Puntland. Gurmadyada soo gaarayo magaalada Laasacaanood ayaa waxaa ka mid ah ciidamo hubaysan oo wato gaadiid dagaal oo magaalada Laasacaanood uu la yimid Jenaraal Asad Diyaano oo ah siyaasiyiinta ugu cadcad xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Jenaraal Asad Diyaano ayaana beesha Cusmaan Maxamuud ciidamada ka tirsan waxa uu keenay magaalada Laasacaanood si ay walaalahooda qayb uga noqdaan difaaca magaalada Laasacaanood, xilli ay isku dayayaan in ciidanka maamulka Somaliland ay xoog ku qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Asad Diyaano oo lagu arkay magaalada Laasacaanood ayaa waxaa sidoo kale ay farxad gelisay shacabka reer Laasacaanood, isaga iyo ciidamadiisa oo u soo gurmaday beesha Dhulbahante si ay qayb uga noqdaan difaaca magaalada Laasacaanood. Asad Diyaano ayaa sawir la soo galay isaga iyo saraakiil kale oo ku sugan magaalada Laasacaanood. Asad Diyaano ayaana saraakiisha uu sawirka la soo galay waxaa ka mid ah Jenaraal Xijaar oo ahaa taliyihii booliiska ee Soomaaliya kana soo jeedo beesha Dhulbahante, iyo weliba Jenaraal Cabdilxamiid Dirir oo ah taliyihii ciidamada badda ee Soomaaliya. Gurmadka ciidan ee beesha Cusmaan Maxamuud oo magaalada Laasacaanood uu keenay Jenaraal Asad Diyaano ayaa ku soo aadaya iyadoo dhanka kale xiise dagaal ay ka jirto duleedka magaalada Laasacaanood. Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan Somaliland ay geysay deegaanada toddobaadyadii lasoo dhaafay dhinacyada ay ku dagaalamayeen. Goobjoogayaal ku sugan Laasacaanood ayaana sheegay in xaaladda magaalada ay tahay mid kacsan, islamarkaasina bulshada magaalada ay ka cabsi qabaan in mar kale dagaal uu dhaco. Shir jaraa'id oo sidoo kale uu maanta Laasacaanood ku qabtay mayarka degmada Laasacaanood ee gobolka Sool, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ayaa waxa uu ku sheegay in maamulka Somaliland uu 24 beri gudahood ku dilay Laasacaanood 210 qof, halka ay dhaawacmeen ku dhowaad 680 qofood. Cabdiraxmaan Cali ayaa xusay in 200,000 oo qoysas ay ka barakaceen duulaankii magaalada Laasacaanood uu ku soo qaaday maamulka Somaliland. Duqa Laasacaanood waxa uu sheegay in Somaliland ay dumisay magaaladaasi Laasacaanood 715 guri iyo shirkadii korontada, lana dhacday madaafiic culus, waxaana uu tilmaamay in 16,000 oo xarumo ganacsi ay ku xirmeen duulaanka maamulka Muuse Biixi uu ku soo qaaday Laasacaanood. Waxa uu xusay in ciidamada Somaliland ay bililiqaysteen guryihii iyo meheradihii ganacsi ee ku yaalay goobihii ay ka dagaalamayeen ee laga saaray.
Ugu dambayntii, duqa Laasacaanood waxa uu beeniyey sheegashada Somaliland ee la xiriirto in Laasacaanood ay ka dagaalamayaan argagixiso ciidamada Puntland iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan caddaynayaa dagaalkaas cidda u dhexeeyo. Waan u caddaynayaa mar labaad, waan u caddaynaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, Midowga Afrika, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo cid kasta oo bini aadana. Waxaanu doonaynaa inaan u caddayno dagaalkaas cidda uu dhexeeyo, si cad inaan ugu caddayno mar labaad, annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Laascaanood oo ah golo sharciya, sharciyadna lagu doortay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Cid kale u dhexeeya oo dagaalka lukule ma jirto. Waxaa ayaamahan ugu dambeysay aada iyo aada iyo aada loogu soo celceliyey oo maamulka Somaliland ugu soo celceliyeen oo wasiiradu ugu soo celceliyeen oo ciidamadu ugu soo celceliyeen inay dagaalka Puntland qayb ka tahay. Waxaan beeninayaa inaysan dagaalkaasi Puntland qayb ka ahayn. Waxaan beeninayaa in dagaalkaas aysan argagixisa qayb ka ahayn. Waxaanu beeninaynaa in dagaalka dowladda Soomaaliya federaalku aanay qayb ka ahayn. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa oo keliya shacabka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Cid kasta arintaasaanu u caddaynaynaa. Arrintu waxaa aada iyo aada iyo aada maamulka Somaliland ugu dagaalamaya, ugu celcelinaya oo caalamka u sheegaya in Puntland dagaalka qayb ka tahay. Nin odayoo reer Burcaaba waxaa la yidhi, "Xaaji hebel dembi mele, haddaan booyadda gaadhiga ahaanta ka weyn uu saaray aan dembi ugu soo dhuuman." Puntland haddaanay Somaliland ku haysan shacabkii ay laysay ee Garowe lagu daweynayo, shacabkii Laascaanood ciidamada ku laayeen ee Garowna lagu daweynayo, ee gacanta gargaarka ay noo fidisay ee bini-aadanimo ee dhaawacyadii lagu daweynaya Garowe, haddaana intaa aanay ku haysan, annagu Puntland dagaalka qayb ay ka tahay ma ogin, meelay kaga jirta ma ogin, meelay ugu timi ma ogin. Dowladda Puntland dagaalkaa kuma jirto. Dowladda Puntland dagaalkaa kuma jirto. Cid walba saasaan u caddaynaynaa, argagixisana kuma jirto. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddaan usoo noqdo dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, number one, waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa la jaray biyihii. Waxaa la weeraray oo ay ciidamo xoog ku galeen xaruntii laydhka oo ay matooradii iyo agabkii laydhkana rasaas la dhaceen, shaqaalaheediina qabteen, qaybna ay meesha ku laayeen, ay ku dileen nin shaqaalaha ka mida isla goobtii. Goobtaas waxaa isku yaalay goobta la yidhaahdo shirkadda Sol Power iyo shirkadda Somgas oo iyaduna bixisa gaastan cuntada. Meesha ay ninka ku dileen waa shirkadda Somgas. Shirkadda laydhka iyada shaqaalihiina waa qaqabsadeenoo waydinka arka iyagoo moobla ka duubaya oo saxaafadda ay ku jiraan. Matooradii iyo agabkiina dhammaan rasaas bay la dhaceen. Waxaa laydhku ka maqnaa magaalada Laascaanood 48 saacadood. Waxaa dhibaato la gaadhsiiyey oo la bamgareeyey dhammaan xarumihii dowladda. Waxaa la bamgareeyey cisbitaalkii weynaa oo aad arkayseen iyadoo si toosa loo bamgareeyey oo loo duqeeyey xaruntii kaydka dhiigga iyo Xaruntii laydhka siinaysay cisbitaalka iyo xaruntii ay yaaleen dhaawacyadu emergencyga. Waxay ciidamadu bililiqaysteen oo gurteen dhammaan agabkii guryihii ay ka dagaalamayeen ay soo galeen yaallay, oo iyadana aad daawanayseen iyadoo ciidamadu ay moobilada iska duubayaan oo ay soo bandhigayaan, caddaymo ku filanna aanu hayno oo guri walba saaka aynu tegi karno, saxaafaddu ay tegi karto. Waxay laayeen shacabkii safarka ahaa ee waddada marayay, oo aad ka warhaysaan bas dhan oo waddada marayay inay shacabkii saarnaa rasaas ku fureen, nin shiikhina uu ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.